Walaalayaal, ammaanadu waxay ka mid tahay acmaasha lala yimaado kuwa ugu sharafta badan. Qofka ammaanada ku camalfala oo guta wixii lagu aamino, arrintaasi waxay tusinaysaa sharafta iyo qiimaha iyo fadliga qofkaasi uu leeyahay. Ammaanadu arrinteeda aad iyo aad bay u weyn tahay. Allah subxaanahu wa tacaala ammaanada wuxuu u bandhigay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha. Waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala kuwa ugu weyn uguna adag. Way diideen ammaanadii inay qaadaan. Waxay ka baqeen ammaanadaasi inay guda waayaan. Ammaanadii waxaa dusha u ritay oo qaatay insaan. Bini-aadamkii ayaa qaatay. Insaanka oo dacfigiisa iyo taagdarradiisa iyo jahligiisa intaba la wada og yahay, Ilaahayna uu sheegay subxaanahu wa tacaala, ayaa ammaanadaasi dusha u ritay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Waxaan ammaanada u bandhignay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha, way diideen inay qaadaan, wayna ka baqeen. Wa xamalaha alinsaanu, insaankii ayaa ximbaartay oo qaatay. Insaanku muxuu yahay? Ilaahay wuxuu yidhi: innahu kaana daluuman jahuula. Insaanku waa dulmi badane, jahli badane ah. Asagoo labadaa sifo leh ama sifaadka noocaasa ku sifaysan ayuu haddana wuxuu ballan qaaday inuu ammaanada gudanayo. Ammaanadu waxay ka soo horjeedaa khiyaanada. Waxaana ammaano lagu itlaaqaa wax walba oo insaanka lagula ballamo inuu guto. Wax walba oo insaanka lagula ballamo inuu la yimaado waa ammaana, lagana doonayo inuu guto. Ammaanaadkaasi waxay iskugu jiraan cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo waajibaadka ijtimaaciga ah. Cibaadaadka sida salaada iyo soomka iyo xajka iyo acmaasha la midka ah inuu qofka guto waa ammaano wey, waa cahdi iyo ballan Ilaahay subxaana wa tacaala uu la galay addoommadiisa, lagana rabay inay gutaan. Ammaanada qayb ka mida waa mucaamalaadka bulshada iyo dadka dhexdooda ay mucaamaloonayaan. Qofka wixii lagu aamino oo hantiya ama shaqo ah ama ballan iyo howl lagu ballamaa inuu sidii lagu ballamay uu guto ayaa waajib ku ah. Qayb kaloo ammaanaadka ka mida waa birul waalidayn iyo carruurtaada iyo reerkaaga iyo mas-uuliyaadka kaa saaran inaad gudato. Waxaa ka mid ah haddii maamul aad tahay ama aad cid u talinayso ama Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaar maamulkooda uu kuu dhiibo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugula ballamay ayaguna ay kugula ballameen inaad u gudato. Ammaanadu way ballaaran tahay, waana arrin aad iyo aad u sharaf badan gudashadeedu. Nebiga sala allahu calayhi wasalam qabla alislaam, islaamnimada ka hor, waxay carabtu ku ammaani jireen ayagoo mushrikiin ah inuu amiin yahay. Waa intaan rasuul laga dhigin ka hor waxay u yaqiineen Muxamedun alamiin, waxayna u arkayeen ammaanadu inay tahay wax sharaf badan oo karaamo badan. Qofka ku tilmaamanna dadka kale uu sharaf iyo karaamo dheeryahay. Sidaasuuna nebigeenna ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa addoommada Ilaahay kan ugu ammaanada badan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Ammaanaadkii Ilaahay u soo dhiibay dhammaantoodna nebigeennu waa gutay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ummaddiisana wuu kala dardaarmay. Sidaa darteed walaalayaal, waa inaan ku dadaalno gudashada ammaanaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin farayaa ammaanaadka inaad siisaan ood u guddaan ciddii iska lahayd, inaad u gacangelisaan ciddii wax kugu aamintay ammaanadeeda inaad ula timaado. Ammaanadoo la dayaco waxay calaamad u tahay iimaan la'aan ama iimaanku inuu daciif yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahdee: laa iimaana lahu liman laa amaanata lah. Qofkaan ammaano lahayn iimaan ma laha buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ammaano la'aantu waa iimaan la'aan wey. Xadiid kale nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay ammaano la'aanta ama ammaanadu la khiyaano Inay ka mid tahay min calaamaati almunaafiqiin: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa ida tumina khaan. Haddii la aamino waa khiyaana, waa calaama min calaamaati alnifaaq, waa min calaamaati almunaafiqiin. Khiyaano dadka mu'miniinta laguma yaqaano, laakiin khiyaano waxaa ku caanbaxay oo lagu yaqaanaa waa dadkan Allah rumaysnayn, waa munaafiqiintii wey. Walaalayaal, wakhtiga maanta aan joogno qof walboo naga mid aha isxisaabiyo oo ammaanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray in la guto ma gudanaa? Aan dib iskugu noqonno. Waajibaadka Ilaahayna amray ammaano weeye, ammaanadaasi ma la nimaadnaa? Sidoo kale muxaramaadkana laga reebay inaan ka fogaano waa ammaanona lagula ballamay, ee ammaanaadkaasi ma gudanaa? Mucaamalaadka dhexdeenna ah, hadday ganacsi tahay, hadday kiro tahay, haddii ay tahay maaragta waxyaabo kaloo laysku aamino, wadiica iyo wax laysku dhiibto, ma gudanaaho ma ka baxnaa? Waxaad ogtihiin khiyaanadu inay aad iyo aad u badan tahay, weliba khaasatan ganacsiga iyo adduunyada waxa ku tacalluqa. Waxaad arkaysaa qof siduu u wanaagsan yahay ama masaajidka aad u arkayso, sunnadii iyo shacaa'irtii islaamka ka muuqato, wax yaroo lacaga haddii loo dhiiba aan lagu aamini karin oo la baxsanayo. Hadduu ganacsi galo dadka khiyaanaya, haddii wax loo dhiibo wixii loo dhiiba aan loogu imaanayn. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan hebel amiin buu ahaaye maxaa ku dhacay? Cumar ibnu Khadaab waxaa laga wariyey radia allaahu canhu inuu yidhi: maa khaana amiinun qad, qof aamina weligii wax ma khiyaanin. Laakiin marka horaa khaa'in la aaminay buu yidhi. Marka hore ayaa qofkii la Aamina wuxuu ahaa khaa'in. Khaa'in baad aamintood wax u dhiibatay, kadib buu ku khiyaanay. Laakiin qof aaminahoo wanaagsanaayo ammaano lahaa, markuu lacag arkay inuu khaa'in isku bedelo ma dhacdo inta badan. Ee marka hore aan ammaana jirin, marka horeu shakliga iyo muuqaalka iyo qaablabiska ummadda uu ku khaldaayay ama dadka uu ku khiyaanayo ee uu doonayo in lagu aamino. Ammaanadu runtii aad iyo aad bay u liidataa ama u yartaa. Mararka qaar dad baa waxay qaadanayaan dayn, bismi dayn ayuu dad wax uga qaadanaya, ma rabo inuu gudo, niyaddiisana ma aha, laakiin suuradduu qurxinayaaho wuxuu is leeyahay waa tuugsadayaan lagu dhihin, bismi dayn buu ku qaadanaya, waana isii, laakiin waa isiidii uu magac dayn ku qaadanayo, liannahu niyaddiisa maaha inuu gudo. Ka qaado kadibna hadde meermeeri oo iska daba wareeji. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allahu canh. Qofkii dadka wax ka qaata, wax ka deensada, asigoo doonaya inuu deynta iska gudo, Ilaaha ka gudaya subxaanahu wa tacaala. Waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Qofkii dadka wax ka qaatay ee wax maaragtay ka daynsada, asigoo doonaya inuu hantidooda baabi'iyana, Ilaahay baa baabi'inaya qofkaas. Ilaahay kama gudo subxaanahu wa tacaala, deyntaas Ilaahay ka gudi maayo. Marka hadday niyadaada tahay qofkan deyn ka qaado, bismi dayn wax uga qaado si uu kuu siiyo, berrina iska daba wareeji, Ilaahayna kaa gudi maayo, waad ku fadeexoobaysaa, tii aakhirana way kuu dambaysaa. Amaanaadka walaalayaal ha lagu dadaalo. Runtii amaanaadka aad iyo aad bay u yar yihiin. Dadka shirkadaha ka shaqeeya ama ganacsiga ku jira ayaa qisaskaasi, akhbaartaasi in badan yaqaana, lana kulma. Waxbaa lagu shirkoobayaa, qofkii waa la aaminayaa, waa qof muslima, waa tukadaa, islaamnimuu sheeganayaa, haddana waxba laguma aamini karo. Waa diin xumo aad iyo aad u fog wey. Adduunyada waa ka tegaysaa, maalmo kooban baa qof walba joogaya, qof walbana waxaa u dambeeya iil la dhigi doono 2 mitira. Maxaad ka faa'iidaysaa? Aakhiro xisaab baa kaaga horaysa, cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ku mudanaysaa. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo risqi xalaala cun, haddaad weyso Ilaahay tala saaro subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Allah subxaana wa tacaala ayaa ku filan. Wuxuusan Ilaahay kuu qadarin ama Allah subxaanahu wa tacaala uusan yani intaadan dhalan uusan kuu qorin, cuni maysid mana arkaysid. Wax Ilaahay kuu qadaray subxaana wa tacaalana ku dhaafi maayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo.
Sidaasoo kale amaanaadka gudashadooda waxaa ka mid ah dadka xilalka haya oo mas-uuliyaadka Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala, haddana khiyaanaya mas-uuliyaadka loo dhiibay, waa ka dembi badan yihiin dadka kale. Maxaa yeelay qofkii hal qof khiyaana ama laba qof khiyaana iyo qof kumanaan iyo boqolaal kun iyo malaayiin khiyaanaya waa kala dembi badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dardaarmay Abu Dar radia allahu canh, waa saxaabi jaliil ah. Abu Dar wuxuu yidhahday nin daciifa baa tahay, sidaa darteed wuxuu yidhahday mas-uuliyad ha qaadin, imaaro iyo xukun iyo maamul ha isku taabanin. Nebigu sala allahu calayh wasalam yacni shaksiyan ayuu nebigu u tilmaamaya, wuxuu leeyahy kama bixi kartid, mas-uuliyaddu waa culusta, ammaanadu waa culusta, saa darteed imaaraha u dhowaanay. Abu Darna waa qaatay dardaarankii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa ka fogaaday. Xilalka loo xusul duubaayo ee loo kala ordaayo oo dadka loo kala shukaaminayo, qof walba leeyahay aniga ha la ii dhiibo, qof uu hanqal taagaya nebigu wuxuu yidhi u dhiibi mayna sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada qaar ka mid ah rasuulka u tageen, markaasay yidhaha rasuulka ilaahi waxaan rabnaa inaad xil noo dhiibtood wax noo magacaawdo. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam camalkan iyo hawshaan annagu uma dhiibno qof dalbadoo raadiya. Maxaa yeelay qofka dalbanaya ee raadinaya ee daba ordaaya waxay tusinaysaa ammaanada iyo mas-uuliyadda inuusan aada u dareensanayn. Hadduu dareensanaa lahaa culeyskeeda uu ka carari lahaa, markaasaa lagu baryi lahaa. Sidii a'immadii salafka iyo culummadii hore islaamka ay ahaan jireen, qaarkood waxaa lagu baryi jiray warqaadi noqo, garsooro noqo. Waa diidaya, wuxuu le maana garsooro noqon maayo. Imaamu Shaafici baa ka mid ahaa culummada diiday inay qadaaga qabtaan. Abu Qilaaba Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi magaaladiisiibuu uga cararay garsooro noqo. Wuxuu ka cararaya waa culayska iyo mas-uuliyaddu leedahay. Ma aha qadaaga inaan loo baahnayn, waa loo baahan yahay, laakiin haddana culummadaasi nin walba wuxuu u arkaa inay aakhiradiisa khatar iyo culays ku noqon karto oo halis ay ku tahay. Ammaano waay. Ammaanada marka gudashadeedu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu aakhiro weydiinayo. Ammaanadu ha kala weynaato hana kala yaraato. Mararka qaarna marna way weyn tahay oo hadda qofka waxaa laga yaabaa inuu dad fara badan maamulo, marna dad kooban uu maamulo. Marka ugu dambaysa ammaanadu waxay imaanaysaa naftaada adiga kugu jirta. Nafta adiga kugu jirta ammaano waay, saa doonta kama yeeli kartid. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga reebay inaan nafteenna dilno. Walaa taqtuluu anfusakum, nufuustiinna ha dilina. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofkii naftiisa wax ku dila wuxuu naftiisa ku dilaa aakhira lagu cadaaba. Hadduu sun ku dilo, hadduu bir ku dilo, wuxuu doonaha ku dile, wuxuu naftiisa ku gooyo adduunyada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira ku cadaabaya fi naar. Ammaano waay. Islaaxeeda inaad ka shaqayso waa ammaano. Daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waajibaadka inay gudatood naftaada kula dadaasho waa ammaano. Ammaanadaas inaad gudataa lagaa rabaa. Waxaa ammaanaadka ka mid ah xaaskaaga iyo carruurtaada, waa mas-uuliyad ku saaran. Ammaanadooda waa inaad gudato. Xaaskaaga la dhaqankeeda iyo cishradeeda inaad wanaajiso ammaano waay. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ilaaha ammaanadaa subxaana wa tacaala kuu dhiibay, Allahna ku faray, wanaag kula dhaqma dumarka. Xaaskaaga inaad munkaraadka iyo waxyaabaha fasaadka iyo xumaanta aada u diiddo waa waajib iyo ammaano ku saaran. Carruurtaada inaad kitaabka Ilaahay barto, inaad salaada iyo faraa'idka waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inay gutaan aad kula dadaasho, waxyaabaha Ilaahay uu ka caroonayo uusan raalli ka ahayn oo dunuubta inaad ka dheerayso, kulli ammaano waay. Ammaanadaasna waxaana laga rabaa inaan gudano. Ammaanaadku marka walaalayaal way ballaaran yihiin. Qof walbo Ilaahay ha uga boqo wuxuu mas-uul ka yahay. Qof walbo naga mida waxaa laga rabaa ammaanada Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacaala inuu guto. Qof walbo naga mida waa inuu ogaado maalinta qiyaamo amaama Allah ammaanadii loo dhiibay in la weydiin doono. Waa su-aal hortaala wey amaama Allahi tabaaraka wa tacaala. Tasawar, suuradayso, ku fakir adigoo Rabbulcaalamiin hortaagan, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, ee qubuuraha laga soo baxayo, ee qof walba qaawan yahay oo aan dhar la wadan, qof walba uu buuryaqab yahay.
Qof walba uu cagacad yahay, Ilaahayna la hor taagan yahay, qof walbana su'aalo la weydiin doono. Yaa waayo cidda su'aalaha weydiinaysa oo la hadlaya? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Maa min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Ma jiro qof dadka ka mida ilaa Ilaahay baa la hadlaya. Qofkaas yaa Allah subxaanahu wa tacaalana tarjumaan uma dhexeeyo. Cid hadalka u kala tarjamaysa ama wararka u kala tarjamaysa u dhaxaysaahi ma jirto. Tarjumaan ma laha. Ilaahay baa su'aalaha ku weydiinaya. Ilaahay markaa hor taaganta, sida xadiidka ku jirta, qofka markuu Rabbi hor taagan yahay maalinkaas midigtiisa u fiirinaya, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu hormarsada mooye wax kala arki maayo. Waa amaanaadkii waay. Bidixdiisa u fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu hormarsada mooyaane wax kala arki maayo. Hortiisa uu fiirinayaa, jahannamaa soo taagan, ciyaadan billaah, waa naartii jahannamo wey. Hareeraha waa camalkaaga waxa kaa taagan. Hadduu camalkaagu kuu wanaagsan yahay, naartaasaad uga badbaadaysaa. Hadduu camalkaaga xun yahay, naartaasaa ku sugaysa, meelaad u baxsan kartana ma jirto. Ilahay miyaa laga baxsan karaa subxaana wa tacaala? Qof ka baxsan kara ma laha. Maalinka Allah wuxuu leeyahay: yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalard fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan. Jinni iyo insiyo, haddaad awoodaan inaad baxsataan oo jihooyinka samaawaadka iyo arlada aad ka baxsataan, baxsada. Qofkii carari kara ama baxsan kara maanta ha baxsado. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tanfuduuna ilaa bisultaan, xujo mooyaane wax kale ku baxsamaysaan. Waxa keliya idin badbaadi kara waa inaad xujo la timaadaan, cadaabka Ilahay uga badbaadaysaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin carar ma jiro, qaraaba ma jirto. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Tol beelaya aawa qaraabadeeda, aawa ilma adeeradeeda, adduunyada la akriyo maalinkaa ma jirto. Bal waabaa la kala baxsanayaaho, qof walba qofka kale uu ka dhumanaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Maalinkaasi qof walboo naga mida wuxuu ka cararayaa walaalkii la dhashay, wuxuu ka cararayaa hooyadii dhashay. Qof walba wuu dareemi karaa hooyadii meesha uga taallo, siduu hooyadii u jecel yahay. Hooyada waa ka cararaysaa maalinkaa. Waxa hooyada inaa cararta ka cararta keenay, bal ku fakir heerkay gaarsiisan yihiin, culayska ay leeyihiin. Hooyada baad ka cararaysaa, aabbahaa baad ka cararaysaa, xaaskaagii aad jeclaydaad ka cararaysaa, ilmihii aad dhashay ayaad ka cararaysaa. Qof walba nafsi nafsi wey maalinka. Allah wuxuu yidhi subxaana: likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walboo dadka ka mida arrin ku filanaa haysata. Qof walba wuxuu jeclaan lahaa dadka dhan inay naar galaan oo keligii badbaado. Qof walba saasuu tamaninaya maalinkaa. Maalinkaasaa walaalayaalu naga dambaysa oo na sugaysa. Ma caaway noo bilaabanaysaa, ma berri bay noo bilaabanaysaa oo qiyaamaheenu dhacaya? Qof walba haddee qiyaamihiisu wuxuu dhacaa waa markay geeridu u timaado. Ilaaha oo goorkaan dhimanayno, maalinkaa ha loo diyaar garoobo. Amaanaadka oon gudannana aan ugu diyaar garowno. Qofkii xuquuq dad qaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga baqo, xuquuqda dadka uu ka qaba ha iska celiyo. Haddii dayn lagugu leeyahay, deynta iska bixi, ku dadaal sidaa iskaga bixin lahayd. Maxaa yeelay deyntu nabigeenna sala allahu calayhi wasalam in badan waa ka ducaysan jiray, Ilaahu ka magangeli jiray. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayo, waad badisaa inaad deynta ka ducaysato oo aad tidhaahdo Ilaahayow deyn baan kaa magan galay. Sababtu maxay tahay? Waa sababeeyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: ina arajula idaa xadatha kadaba, ina arajula idaa garima xadatha fakadaba wa wacada faakhlaf. Ninku hadduu deemoobo been buu sheegaa, ballanta uu qaadana waa ma oofiyo, waa ka baxaa. Labadaas sifaba in badan waa lagu hayaa dadka deymaha lagu leeyahay. Beenuu sheegaa, wuxuu leeyahay bishaan ha dhammaato, meel heblaa wax iga soo socdaan, maaragtay lacag baa ii soo caddaanaysa, wax ka jirana lama arko. Qofkii deynta lahaa ayuu isleeyahay iskaga fuji un beentaan maanta, maanta keli uga baxso. Ballamaha uu qaadayuu leeyahay bisha igu sin, midda labaad igu sin, mid saddexaad igu sin, waa ballamuu galayo mar walbana uu ka baxayo deyntaa leh. Sidaa darteeda nebigu sala allahu alay wasalam Ilaahay ka magangeli jiray. Waxayna yidhahdeen culummadu, Deymuhu habeenkiina waa murugo, maalinkiina waa dulli. Habeenkii waa murugo, ma seexan karo qofku, waa gadgadoomaya, wuxuu ka fakirayaa deymihii lagu lahaa. Maalinkiina waa dulliyo, waa dhuumanaya, ninkii deenta ku lahaa buu ka dhuumanaya. Waddadaas hadduu uga soo horbaxo luuqu ka leexanaya, meel hadduu lagu sheego waa ka wareegaya meeshaa lagu sheegay. Nin asiga la mid ah inuu ka dhuunto ama uu madax raariciyo waxaa gaarsiiya waa dulliga deenta waayo. Waxay sheegaan culammadu qiso nin deen lagu lahaa ayaa ninkii ku lahaa gurigii ka raadshay. Albaabkii markii lasoo garaacay ayuu aabbihii wuxuu dareemay deenta lagu lahaa ninkii deenta ku lahaa inuu yahay waxa albaabka taagan. Markaasuu yidhi waa maqan yahay ku dhaha. Sariirtii buu inta ka degay ayuu sariirta hoosteeda gala asoo dhuumanaya. Markaasuu yidhi u sheegay inaan maqana. Ilmaha yaryarka hadda wax ma qariyaan. Wiil yar baa inta ordu albaabkii ka furay ayuu yidhi aabe markuu codkaaga maqlay ayuu sariirta hoosteeda galay. Markuu codkaaga maqlay wuxuu yidhi waa maqan yahay hadheh, sariirta hoosteeda uu ku dhuuntay. Ninkii wuxuu yidhi ha laygu yeero. Odayga waa la soo saaray, wuxuu ku yidhi maxaa kugu ximbaaray? Waxa igu ximbaaray buu yidhi hadda waa waxaan ku siiyana ma hayo, waxaan kuu sheegana ma aqaano. Markaasuu yidhi cafis way deyntaan kugu lahaa, marba haddaad gaartay inaad sariir hoos gasho waa kuu cafiyey buu. Bal ninkaasi fiiri dulliga ku dhacay. Waxa dulligaasi gaarsiiye waa maxay? Waa deyn. Deymaha la iska ilaaliyo. Oo haddii mararka qaar duruufi ay keento in wax la deynsado sharcigu waa ogol yahay, laakiin ogow waxaad isku badiso hadhowtii bay dhibaato kugu keenayaan. Dadka qaar uma aabba yeelaanoo deynta waa iska qaataa, inuu bixi doonay in kalena kalama jecla. Markaasaa in badan la iskula dhagaa, intaasoo boqol baa lagu leeyahay, intaasoo malyan baa lagu leeyahay, intaasoo kunaa lagu leeyahay. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, amaanaadkana aan gudanno. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد.